Hello, hi, salut, konnichiwa, ciao, hey, ahoy. Hello, everybody. Welcome to New Headway Beginner Course, 5th edition by Oxford University Press. This is Unit 1, Hello. Kusoo dhawaada cutubka koowaad kooraska Headway Beginner Course. This is the unit opener page. Ciwaankuna waa hello. Hello waxaa loo adeegsadaa salaan. Hello waa ku salaami waay. So hello waxyaaba fara badanaa loo adeegsadaa. In telephone conversations we use hello. We say hello when we want to get attention of someone. Waxyaaba badana loo isticmaalaa, but for now, hello waa ku salaamay oo kale way. Hello, hi, salut, konnichiwa, ciao, ahoy, hey. Those are the different ways we say hello in different languages. Okay. Cutubkan we have three unit goals. Cutubkan saddex unit goalska saddex way. First, grammar. Second, vocabulary. Third, everyday English. In grammar, we'll be talking about to be, verb to be. We'll also be talking about possessive adjectives, what we call possessive adjectives. In vocabulary, we'll be talking about how we say everyday English words. We'll talk about numbers and we'll lastly talk about nouns, whether plurals or singular nouns. And lastly, in everyday English, we'll be talking about different ways we say the different parts of the day, for example. We'll also learn some situational language. Waa arki doonaa waxaan ka wada waxaas oo dhan hal hal aan u dul istaagi doonaa. For now, don't worry about the language I'm speaking, the words I'm using for now. We'll go deep into this chapter and talk every piece in detail. Okay. These people are from different countries. So this guy says, "Salut, konnichiwa," from Japan, ciao. We use ciao for both hi and bye. Hey, hi. Okay. This is unit starter. Starter. We say starter. Waa bilowga waxaynu cutubka ku bilaabanayno. We have unit starter here. So before we go deep or talk about what we have here, we will learn in here words and vocabulary so that sometimes you need to translate into your own language. Mararka qaar luqadda halkaan ku baranayso iyo ereyada halkaan ku baranayso luqadaada inaad u turjuntaa u baahan tahay. So Soomaaliya ku sharixi doonaa, but I'll try to use English as much as I can. So some words micnahooda I will mime them oo ku ishaari doonaa. Since we are a monolingual class oo dadka Soomaaliya, I hope for those watching these videos are Somalis. So waxaan rajeynayaa in Ereyada qaarna Soomaali aan ku sheego, so that's si aa u fahanto, maadaama beginner course ay tahay. But in our later courses, the coming courses, I'll be using English gradually. Okay, so this will be the basic course. So most of the stuff here waxaan ku sheegi, wax ugu badan inta ku jiro waxaan ku sheegi doonaa afka Soomaaliga. Some words I will mime them, ma ku ishaara ama sawirada ka fahmaysaa. We have exercises to consolidate and practice. So let's go. This is the starter, unit starter. What's your name? What's your name? But before we start or go deep dive into this unit, I'll give you a short note, short piece of note that will be your keys along the way. Okay, dhowr shay aan rabnaa oon cutubka ku arki doono inaan baranno si aan u kala saari karnaa dhowti dhowrkaa shay oo aynan ugu wareerin. Waa fure inay ila fahanto waxyaabaha aan sheegi doono. Waxay fure u tahay waxyaabaha soo socda oo dhan inaad fahanto haddii Ilaahay idmo. So please be with me and ila soco. Okay, waxaan ku bilaabeynaa waxa la yiraahdo verb to be. Verb to be ga aan ka hadli doono for now ma raba inaan kugu wareeriyo, iska sii xasuusno, waa in present, waa in present, xaaladda hadda taagan. Verb to be waa falka ahaanshaha, waxa adiga aad tahay, ahaanshiyo uu ka hadlaa verb to be. Wuxuu ka hadlaa ahaanshiyo, waxa adiga aad tahay for now. Okay, let's move on. Verb to be ga saddex weeye marka. Ila soo: am, is, are. Saddexdaa waay. Those are verb to be in present. See loo kala isticmaalaa, maxay kala yihiin, waa arkaynaa. Okay, and verb to be ga still waxaan ku jirnaa verb to be, verb to be aan ku jirnaa in present, weliba in present or verb to be present ku jirnaa. Meesha waxaan kaga hadli doonaa aan dhahno verb to be. Meesha waxaan kaga hadlaynaa verb to be contracted form, contracted form. Saddexdaana ujeedid waa lasoo gaabi karaa qaab qoraalkooda, qaabka loo soo gaabiyaa ku tusaa. Marka kan koowaad waxaa laga soo gaabin karaa calaamadda apostrophe-ta iyo m, calaamaddaas iyo m, calaamadda, sorry, calaamaddaas iyo m aa loo soo gaabiyaa. Okay, kan xigo is oo kan ah, isagana waxaa loo soo gaabiyaa calaamadda apostrophe-ta iyo s. Qaybtaa xigta oo r ah, iyaga waxaa loo soo gaabiyaa calaamadda apostrophe-ta iyo r e. Intaa iyo xasuusno, waa verb to be contracted formka waay qaabka verb to be ga loo soo gaabiyo. Okay, si aan kuu tusiyo marka kuwaan mid walba tusaalaan ku daray, mid walba hal tusaalaan ku tusaa. Qaabkan marka ay dheerdheer yihiin, qaabkan verb to be ga uu dheerdheer yahay, waxaan u bixin doonaa, and let's duplicate this si aanan kan kore u taabanin. Waxaan u bixin doonaa qaabkan basic form, basic form, ama waxaad dhihi kartaa standard form, standard form or basic form. Waa qaabkan sida Ilaahay ku dhaliyay waayo.
Qaabkanna waa ayagoo lasoo gaabiyey mid walba. Marka tusaalaan kaa siinaa, kan iska tir. We don't want this at all. Okay, kan tusaalaan kaa siinaa. Marka waxaad dhihi kartaa "I am a student." I am a student. Am intay ku jirtaa hadda? Halkaas bay ku jirtaa. Okay, is ayada ma arki kartaa? Yes, he is a student. Okay. Is wataa. Maanta kadib haddii lagu weydiiyo is-taa maxay tahay, waa verb to be jooga present oo basic form ah. Okay, are maxaan isticmaali karnaa? They are students tusaale ahaan. So they are students, are-taa ku jirtaa maxay noqonaysaa? Are-taa maxay noqonaysaa? Waa verb to be. Okay, waa verb to be basic form oo present joogo. Okay, waa verb to be present in basic form. Isla garan soo maha? Iyagoo lasoo gaabiyey tusaalan kaasiiya. Marka iyagoo lasoo gaabiyey wax culeysa malahan. Kuwan hadda aan qornay unbaan soo qaadaynaa. Tusaale ahaan, maxaa sameynaysaa marka? Am-taa A-da ku jirtaa intaa sikiso aad I-da ku qabato, aa calaamadda u dhexaysiinaysaa. So maxay noqonaysaa? I am, I am. Okay, he is waa basic formkii. Qaabkan waxaa la yidhahdaa contracted form. Contracted form, to be contracted form waay, waa to be present in contracted form. Haddaa maqashid sidaaba loogu abtiriyaa. S-ta waxaan kusoo dhejinaa ayada waa tira. S-ta waxaan kusoo dhejinaa he-da, kadibna calaamadda apostrophe saaraya. They-da maxaan sameynayaa? A-daas are-ta la socoto, verb to be gan soo tirayaa, Y-dan kusoo dhejinaya, apostrophe kan ku dhejinaya. So say noqonaysaa marka? Dhawaqa ma kala duwan yihiin? Yes. Meeshaan maxaan leenahay? I am a student. Intana maxaan leeyahay? I am a student. I am a student. Okay, meeshaan maxaan leenahay? He is a student. Intana maxaan leenahay? He is a student. Inta waa maxay? They are students. Inta maxaan leenahay? They are students. Okay, inay fahantaa rajina. Okay, halkaa markay joogto, qodob kale oo very very important aa baranayna before aanaa cutubkeena bilaabin. Muxuu yahay? Wax la yidhaahdo subject pronouns. Okay. Subject pronouns. Okay, magacyaalada falsameeyaha. Subject waa falsameeye, pronoun waa magacyaal. Okay, magacyaalada falsameeyuhu waa sideed xabo, waa ku kala sheegi doonaa. Kow, kan u horeeya waa I oo aniga ah. Kan xiga waa we oo inaga ah. Kan xigaa waa you oo adiga ah. Kan xigaahi waa you oo idinka ah. You laba waaya, mar waa adiga oo hal qof ah, marna waa idinka. They oo iyaga ah, he oo isaga ah hal nin ah, she oo iyada oo hal nin ah, iyo it oo hal shay ama hal walax ah. Okay, waa sideedda. Waxaa loo yaqaanaa subject pronouns. Maanta kadib meesha ku aragto abtiriskooda sheegan ku leeyahay, you say subject pronoun meeshan yaallo. Verb to be aragtay, am meesha ku aragtid, am, is, are, for now easy dheh. Meesha ku aragtid verb to be ayaa yaalla meeshan. Okay, sideedda labadaana aad maxaa la yidhahdaa iskaga fiirinaysaa. Midda u horeysaahi waa singular, hal qof. You adiga bis waay, hal qof waay. Tan xigta laakiin waa plural, waa plural. Taas waa plural oo dad badana laga hadlaya. B iskaga calaamaday, sorry, Say be only. Okay. Iyagana waa ii haysaa subject pronouns. Haatan maxaan baranaynaa? Sidee verb to be ga soo baranay iyo subject pronoun see laiskugu daraa? Way israacaan, see isku raacaan? Let's see, aan aragno. Meeshaan maxaan ku leeyahay marka? Ciwaanka muxuu noqonayaa? Subject pronouns plus verb to be. Okay, subject pronouns plus verb to be. Okay, inta maxaan dhigaynaa marka? Inta waxaan dhigaynaa wixii ah subject pronouns. Meeshaan maxaan dhigaynaa? To be in basic or in basic form iska dheh, to be in basic form. Intana maxaan dhigaynaa? To be oo ah contracted, to be oo contracted ah. Okay, to be in contracted form. Let's say in contracted form. Okay, say form. So meesha maqaad, no problem. Aynu fiirino marka subject pronoun inta aan taxno. I haye, we haye, you, you, don't forget you two times, they haye, she haye, he haye. Waa la kala hormarin karayaa, no problem, hala yaabin. It, because markii horeba waxaan soo hormarinay kuwaas soo hormarinay kuwan. Marka iyagoo sidaa ah aan waxaan raacinayna verb to be, verb to be aan raacinayna. So isku raacaan marka. Verb to be-ga cajiib waaye. Ay keligeed hal xarafay qaadataa. Verb to be-ga saddex maahano, saddexdii kuwaan ay u qaybsamaan. Si ay ugu qaybsamaan marka, ayada keligeed waxay qaadataa am, amay qaadataa. Iska fiiri, we, we iyo you iyo you, sorry, we iyo laba u, we iyo laba u iyo they, afar soo maaha? Afartaasna are ay qaataan, saddexdan is ay qaataan, saddexdan is ay qaataan. Iska fiiri, saddexdan is ay qaataan. So verb to be waa la qaybsan, saddex xabo waaye. Saddexdii subject pronounskan sideeddaa loo qaybiyey. Okay, waa basic form. Okay, contracted form aawe? Contracted form aawe? Haddaa qoraynaa contracted form. So maxaa leenahay? Contracted formka muxuu noqonaa? Am-taanoo lasoo gaabiyey lee waay, apostrophe m loo soo gaabiyaa. R-ta see loo soo gaabiyaa? Apostrophe r e r e haye, r e haye. Is-ta see loo soo gaabiyaa? Okay, apostrophe s. Okay, haatan waxaa kala fahantay qaabka isku raacaan, qaabka ay isku raacaan. Okay, haatan waxaan qaadanaynaa marka shay kaloo cusub ama wax kaloo cusub, topic kale. Topica wuxuu yahay, waxaa la yidhahdaa possessive adjectives. Allah, possessive adjectives, ila soco, possessive adjectives aa la yidhahdaa. Okay, verb to be aan ku baranay, laba subject pronouns aan baranay, verb to be iyo subject pronouns isku raacaan aan baranay. Lastly waxaan baranayna waxay possessive adjectives. Okay, possessive adjectives kuwaana la yidhaha marka. My, wixii wax aniga aan leeyahay. My haddaa aragto waa possessive adjective. Waxa aan leenahay maxaan leenahay? Our, waxeena. Waxa adiga aan leedahay maxaa waaye? Your, waxaaga. Waxa idinku aa leedihiin maxaan leeyahay markaa tilmaamayo? Your, wixiina. Ay waxa ayaga ay leeyihiin maxaan leeyahay? Their, waxooda. Ay waxa asaga uu leeyahay maxaan leeyahay? His. Waxa iyadu ay leedahay maxaan leeyahay? Her. Waxa shay uu leeyahay maxaan leeyahay? Its. Iska fiiriya, its Tan fiiro gaara u yeelo, si gaara inta hadda aan baranay wax ku simanaa mar walba baranayna. Sideedda waxaa loo yaqaanaa possessive adjectives. Iska baro oo waxaad dhihi kartaa my book, buuggayga; our books, buugaagteena; your book, buuggaaga; your books, buugaagtiina; their book, buuggooda; his book, buuggiisa; her book, buuggeeda; its pen, qalinkeeda, tusaale ahaan. So kuwan possessive adjectives aa lahaa, waa lahaanshiyay ka hadlaan. Verb to be wuxuu ka hadlaa ahaansho, waxa aad tahay. I am, waxaan ahay, ahaansho. Kuwaanina waxay ka hadlaan lahaanshiyo. Iska fiiri meeshaas. Its tan fiiro gaar u yeelo. Itsta marka it iyo s-tu ay isku dhegan yihiin oo se waxba u dhexaynin, waa possessive adjective. Iska fiiri, waa possessive adjective. Laakiin marka ay saan tahay, maxay tahay? Waa subject pronoun, waa subject pronoun plus contracted verb to be, oo ah intaanu waa is oo lasoo gaabiyey, itsne waa subject pronoun oo basic formkeedu wuxuu noqonaa, basic formkeedu it saa marka ay tahay, basic formkeedu haddii loo celiyo waxay noqonaysaa sidaa. Intaa isla fahnaa umaleyna. Let's go back to the unit. Okay, we are back. Adigoo wax soo fahmay. Okay, for now, what's your name? Waa maxay magacaagu ayaa looga dhigay ciwaan. So waa taqaanaa inta marka la joogo i s-tas maxay, apostrophe s-tas maxay u dhigantay? Okay, so maxay u dhigantay? Is oo lasoo gaabiyey, soo maahayn? So maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Asalka sidaasay ahayd. What is, what mahaya, what is waa lasoo gaabiyey, maxay noqotay? What's. Maxay noqotay? What's. Iska fiiri, what's your name waa taqaanaa hadda. What maahan, inta kale waa taqaanaa. Is waa taqaanaa, waa verb to be, soo maahan? Your waa garanaysaa, waa maxay? Waa possessive adjective. Iska fiiri. So what's your name? Magacaagu muxuu yahay? Meeshan waa 1.1. Calaamadaas mic haddaa aragtid ama audioga micgana dhihine speakerka haddaa aragtid, waa cashar la dhegeysanayo, bugaagtan dhegeysiga la socdo. So maxaa lagu yidhi? Read, aqri, and listen, dhegeyso. Listen maahan ya, meeshaas waa listen. Saanay u qoran tahay, laakiin waa listen. Ila soco. That T is silent T, T aamusan waay. So waxaa lagu yidhi say your name, magacaaga dheh. Say your name, magacaaga dheh, ku dhawaaq. Say your name, magacaaga dheh. Say your name waa maxay? Magacaaga dheh oo ku dhawaaq. Okay, starter waa bilowgii cutubkaan ku bilaabanayno. We have these speech bubbles. Let's listen. Audioga sii daayo.
1.2 Penguin 5th edition Beginner Student's Book by Liza Joyce Susan Pritchard. Published and copyright Oxford University Press, 2019.
Okay, waa dhegeysatay.
And 1.1, saddexdan qof ayaa mid walba iska hadlaya. Hello, waan ku salaamay. I am Mara. Mara laydhahaa. Hello, waan ku salaamay. I am Leo. Leo aa laydhahaa. Hello, waan ku salaamay. I am Nari. Nari aa laydhahaa. So we have two girls and a boy here. So meeshaan amtan I am, I am waa ujeedaa, waa lasoo gaabiyo, waa contracted form. Let's move on. Grammar. Grammarka maxaan ku baranaynaa? Am iyo is oo meeshaan wada yaallo. Labadaas maxaan u naqaanay? Am iyo is. Walaalkoodaa maqan, verb to be-ga are ka maqan, waa verb to be. Labadan my iyo your team badanaa ka maqan, ayagane waxaa loo yaqaanaa possessive adjectives. So read and listen. Aqri oo dhegeyso. Listen. We don't say listen. We don't say that. 1.2 aan dhegeysano isagana.
1.2.
Hello, I'm Serena. What's your name?
My name's Tom.
Hello, Tom.
We have Serena and Tom here. Serena iyo Tom aa meeshan ku wada hadlaya. So muxuu dhahay? Hello, I am Serena. Serena laydhahaa ay tiri. What's your name? Magacaaga muxuu yahay? Basically qofka waa la salaamaa. Magacaaga muxuu yahay uguma bilaabaysid. Teeda kale, qofka magacaaga inaad weydiiso waxaa ka horeysa horta aduu kaaga u sheeg marka hore. Say, "Hello, I am Hebel. What's your name?" Waa laga fiican inaad tiraahdo, "Hello, what's your name?" You tell your name first. Adi magacaaga sheeg marka hore. That will be better. So hello, I'm Serena. I'm Serena. I am ma dhahin. I'm Serena. What's your name? Magacaaga muxuu yahay? My name's, magacaygu waa Tom. Serena maxay tiri? Hello, Tom. Tom, waa ku salaamay. Okay, let's move on. Waxaa lagu yiri listen again. Mar kale dhegeyso. Listen again and repeat. Kuna celi. Oh, we have grammar spot here. Meeshan grammarkan ku baranaynaa. So alaabii hadda ayaan kusoo sheegayo waaye. I am waa lasoo gaabiyey. Maxaa laga soo gaabiyey? I am. What's waa lasoo gaabiyey, waxaa laga soo gaabiyey what is. Names maxaa laga soo gaabiyey? Name is. So meeshaa markaa joogto waxaa lagu yidhi stand up, stack and practice. Fasalkan hadda waa online. We're not having a physical classroom, so hadda waxaa ku istaagta ma lahan. So meelahan aan buubuuxina marka adiga isku buubuuxi. So waxaa leedahay hello, I am, practice garay. Hello, I am, for example, hello, I am Farah. Farah aa layidhahaa. Hello, I am Farah. Sorry, hello, I am Farah. Farah aa layidhahaa. What's your name? Magaca. My name is, for example, Hussein. And say my name is Hussein. Okay, and that's it for today. This is Serena and this is Tom. Wejiyadooda noo xasuus. We'll use them and see you next time.